Xildhibaan Amiin Cumar Cabdi oo halkan ka sheekeeyey waxqabadka ballaaran ee xukuumadda iyo waxa weeyaan xisbiga talada haya Kulmiya intii uu joogay ka fulay gobolka Gabiley. Runtii haddii la tiriyo lama soo koobi karayo maanta waxa gobolkaa Gabiley ay xukuumaddu ka fulisay, lama soo koobi karayo. Kolley buuggan qorshaha 5ta sane wasaaradda qorsheyntu siduu ku bilaabmay baan idinka sheegayaa. Waxa uu ku bilaabmay wasaaradda qorsheynta qaranka. Markii buuggan la diyaarinayay ayaa waxay samaysay in Gabiley lagu daro haddii ay iska bixin karaan kharashka lagu samaynayo buugga horumarinta, iyadoo ay nagala caawisay ama uu qayb lixaadle ka qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo dowladda hoose. Sidaasuu buuggani horta ku samaysmay oo uu maaragtay ku Somaliland lixdii gobole hore iyo Gabiley uu ku noqday. Sharaf weyn bay noo tahay. Inta xukuumadda Kulmiye jirtay runtii waxyaabihii la qabtay waxaa ugu muhiimsan, walaalayaal, waxaynu ognahay markaynu Wajaale tegayn dhibaataday naga haysad jidkaa Wajaale ee hadduu roobdaa loo dhaxayo, ee maaragtay hadday dhibaato kale jirto siigadu indhaha kaa qaranayso, ee maantana 5 daqiiqo waxa weeye lagu tegayo, muddo 30 daqiiqo gudahood aad Wajaale kaga soo noqonayso, oo waxqabad aad u weyn runtii. Waxaa kaloo, walaalayaal, muhiima gabyanka dooxa Arabsiyo, degmada Arabsiyo. Waxaynu ogeyn xabaalaha dadkeenu ku aasan yihiin marka uu daadku soo rogmado inuu qaado oo lafihii dadka uu soo qaado. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo fulinaya ballanqaadkii xisbiga Kulmiye, markii uu soo maray dooxaasi uu dhagax dhigay, si deg dega waxa uu sameeyey gabyankii oo wuxuu kala xidhay xabaalihii iyo dooxii biyuhu marayey. Taasina waa guuli soo hoyatay waxa weeye shacbiga reer Gabiley. Wasaaradaha dowladda xildhibaankaa ka sheekeeyey, wax badan baa la qabtay dowlad hoose ahaan iyo gol ahaan. Kolley wixii aanu qabanay, hadday seermada tahay, hadday wadooyin tahay, hadday caafimaadka wixii aanu ka qabanay, hadday jaamacadda tahay, wax kastoo ay tahayba waa wax u tirsan xukuumadda Kulmiye oo aanu leenahay waa waxqabadka dowladda unbay qayb ka tahay waxaanu Gabiley ka qabanayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon hadalkayga kaga baxayaa buugga halkan maanta shirka ka soo baxay. Sidii xildhibaanku sheegay waanu soo dhaweynayna, waanu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Wixii tale iyo tusaale noo soo jeediyena waanu qaadanaynaa. Kolley marti badan baa iiga dambaysa oo hadli doonta. Waxaan kaga baxayaa waxaa sharaf weyna in maanta ay Gabiley intay gacmaha isqabsato ay u jeedsato dhinaca horumarka oo ay bulshaduna qayb ku yeelato, muxuu ahaa, inay ka tala bixiso horumarka iyo waxa loo qabanayo, inay fikir ku yeelato si ay hadhow xisaabtankeeda u yeelato, ay noola xisaabtamaan. Waad ku mahadsantihiin dhallinyarta iyo barasaabka iyo ciddii soo qabanqaabisayba, dhammaantiinba waan idinka mahad celinayna. Kolley iyo kolley waxqabadka marka wax la dhaliilayo, waxa meesha taalla in la sheego wixii dhiman ama wax laga gaabiyey. Waxaad moodaa mucaaradada iyo waxyaabaha aynu ku mashquulnay inay waxoogaa xaasidnimihii ku jirto. Waxa xukuumaddu qabatayna ha la sheego, waxa inaga dhimanna ha la toosiyo oo aynu farta ku fignidhaano waxaas inaga dhiman. Ugu dambayntii waftiga qiimaha le waan soo dhaweynaynaa. Waxaa leenahay Gabiley kusoo dhawaada, gobolkiini kusoo dhawaada. Dadka reer Gabiley waa dad hodan ku ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. Waa meeshii halganku ka bilaabmay, waa meeshii horumarka Somaliland ka bilaabmay, waa meeshii xukuumadda Kulmiye dhistay wey. Maantana way ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.